Waa nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii xulashada
Rediyoga.
Xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana, xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan. Nabad dhegaystayaal, naga hantiya kuna soo dhowaada barnaamijkeennii xulashada rediyoga oo xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Rediyo Hargeysa. Dhegaystayaal, meel kastood joogtaanba waxaannu idin leenahay ciid wanaagsan. Raxma ayaa garabkayga fadhida. Raxma, ciid wanaagsan.
Cawaale, ciid mubaarak adiga iyo dhammaan dhegaystayaashiina dhegaysanaysa ee ku xidhan barnaamijkeena xulashada rediyoga.
Munaasabadii ciidda ciidalfitriga ayaynu ku guda jirnaa. Waa maalintii labaad ee ciidda ciidulfitriga. Inta Raxmaay aynaan u gelin barnaamijkeenna xulashada rediyoga iyo xubnihiisa kala duwan, maadaamay tahay maalin iid ah, ay suugaanta ku saabsan ciidda ciidulfitriga aynu dhegaystayaasheenna halkan ugu soo gudbin doono iyo xubno kale oo ruwaayad ay ka mid tahay. Bal hadda bishii barakaysnayd ee Rabadaan Ilaahay wuxuu inoogu dhameeyey nabad iyo caano. Intii Ilaahay bisha barakaysan ee Rabadaan aan inala soomin, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inteenna kalena Ilaahay cimrigooda ha dheereeya. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaallada taalla ee ay u saamixi weyday in ay bulshadooda la iidaana, waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ayaannu idinka baryaynaa. Aamiin baynu leenahay. Raxmaay, intaa kadib waxaan ku yar noqon doonaa bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Ilaahay xasanaadkeedii hayna siiyo. Bal hadda Rabadaantii waa laga soo baxo, iid baa lagu jiraa. Maxaad ku xasuusan doontaa bishii barakaysnayd ee Rabadaan?
Maasha Allah, bisha barakaysan ee Rabadaan waxaan ku xasuusan doonaa cibaadadii iyo weliba waajibaadkii markaa ay xambaarsanayd bisha barakaysan ee Rabadaan ee kala duwanaa, maadaama ay ahayd bishaasi bil markaasi cibaado oo Ilaahay uu inooga dhigo soonkii iyo salaadii aynu oognay mid uu inoogu dambi dhaafo.
Bil cibaade ahayd oo bisha barakaysan ee Rabadaan cibaadada ummadda islaamkii way xoojisay. Innaguna Somaliland haddaynu nahay, bisha barakaysan ee Rabadaan aad baa loo cibaadaysan jiray. Ilaahay kuwii uu ka aqbalo cibaadooyinkii faraha badnaa haynaga yeelo. Marka cibaadadii iyo maxaan ku dhahdaa nimcadii bisha barakaysan ee Rabadaan weliba aynu sii xasuusanno, maxaa kale lagu xasuustaa? Dee saambusihii malaha.
Kule Cawaalow, dhammaan xaafadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa laga sameeyaa. Waa bisha keliya ee markaa 1 ilaa 30 la sameeyo saambuse, markaa lagu xasuusan karo.
Bulshada reer Somaliland meel kastoy joogto waxaynu leenahay ciid wanaagsan. Xubnaheenna kale haynoo dambeeyaane. Heesta waa ciide ciida maanta iyo fanaanadii Maryam Mursal Ciise, naga hantiya.
Waciidayaal maanta farxad lagu caaweeye, maanta layswada caafiyaya, maanta aan ku caafimaadna, maanta waciide ciida maanta loo ciyaara, maanta waciide ciida maanta loo ciyaara maanta. Waciidayaal maanta carfigiyo udgoonka, maanta ubaxiyo caleenta, maanta aan ku caafimaadna, maanta waciide ciida maanta loo ciyaara, maanta waciide ciida maanta loo ciyaara maanta.
Ciidayaale maanta, cisigiyo wanaaga maanta, ciida ciida maanta, loo ciyaara maanta, ciida ciida maanta, loo ciyaara maanta.
Codkii macaanaa ee fanaanadii Maryan Mursal Ciise iyo heestii Waa Ciide Ciida Maanta. Ee runtii cirooliyo carruurba waa la wada ciidayaa. Heestan lafahanteeda, Raxmaay, ee ay Maryan Mursal qaadaysay ee munaasabadda iidda, runtii yariyo weynba iyadoo la ciidaya, haddana carruurtaasi gaara usii faraxdo u ciidda. Halkan waxaynu ugu haynaa dhegaystayaasha inan yar oo aad u daayar oo iyada laf ahaanteedu ku ciidaysa heestan Maryan Mursal ay qaadayso.
Heestan Maryam Mursal qaadaysay, sidaad sheegtay Cawaalow, waxaa iyaduna qaadaysa inan yar oo codkeeda iyaduna ku qaadaysa, magaceedana la idhaahdo Barwaaqo Xariir, waxaana ay ku faraxsan tahay munaasabadda ciidda.
Waciidayaal lemanta, farxadiyo caways lemanta, layswada cafiyaya banta, anku caafimaadna manta. Waciide ciida manta, haloo ciyaaro manta. Waciide ciida manta, haloo ciyaaro manta. Waciidayaan lemanta, carfiyo udgoon lemanta, ubaxyo caalan lemanta, anku caafimaadna manta. Waciide ciida manta, haloo ciyaaro manta. Waciide ciida manta, haloo ciyaaro manta. Waciidayaan lemanta, cisiyo wanaaga lemanta, gabanimo kuwaana manta, anku caafimaadna manta. Waciide ciida manta, haloo ciyaara manta. Waciide ciida manta, haloo ciyaara manta. Waciidayaan lemanta, caashaqa jacaylka manta, layswada caafiyaya manta, anku caafimaadna manta. Waciide ciida manta, haloo ciyaara manta. Waciide ciida manta, haloo ciyaara manta.
Waayahay, heestaasi oo horeba aynu sheegnay inay fanaanada Maryan Mursal Ciise ay qaado ee Waa Ciida Ciida Maanta, inantaa yar laf ahaanteeda oo ku faraxsan munaasabadda iidda lafteeda ayaa qaaday, weliba muusig baaba loo tumay. Bal hadda weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii xulashada rediyoga iyo ciidda Ciidulfitriga.
Munaasabadda ciidda awgeed waxaynu dhegaystayaasha usoo qabanaynaa xubin majaajilo ah oo aad u xiiso badan. Xubintan waxaa ka dhex muuqda fanaaniinta jilaya Ibraahim Gadhle iyo Axmed Yaasiin Sarreeye. Fanaaniin kale ayaa la jilaya. Haddaba aan idiin kala baxo majaajiladaasi.
Waa la noo yeedhayo.
Iminka idinkaan idinku soo socday. Maxaad doonayseen idinku?
Waxba ma doonayne. De waanaga dee waanakana dee shaqayna iska ogtay adeer, ma garanaysaa? Waxna de adiga dee doonane dee maxay ahayd gurmad habaryartiin baa tiri tukalan yeedhaay.
Horta laba yow suburdhe, horta laba yow suburdhe, laba yow suburdhee saantaankay helayaanba qaadka siisanaya sigaarkuun ku cabba. Laba yow subaxii aroorta marka uu dadku soofo, laba yow dib u seexday ee sariirtuun ku hurdaa. Halkii saaca lahayd laba yow ka sarseermayee duq 80 jiroo sunniyaa ka cirraystay dhuuniguun ka sugaa. Inkastoo aan ka samray sacabkaygan muggi sad ka weyn iska daayo in midkiinna i siiyo, waxa aan la socdaa saacad hawl noqonaysee, bal inaydin sandaal iyo singalaydh iyo shaadh iyo surwaal goosan kartaan. Gurigaa salabeeya, safeeyoo rinjeeye, saadaanka yaal gudihiisa saxaryaanu ku duulin. Warna aan idin siiyo.
Sarta naagta lihi waa sarkaalad caddaato ka hadlayso sonko.
Oo af iyana lahayn soco hayaab.
Hadday hawsha saluugtay sindhidhay ka cadhooto, salka weyne gabood iyo saliilkan ku jira, sidaana waydun ogaan dee waayahay.
Eeg, sili kuwiishan hafnoo ansal baa layidhi. Su'aal xuni jawaab ma leh. Soray raalli ahaw adeer, waadna saluugtay sartifiigta dibloomabaa sancadan aanu leenoo sawir qaadaha duula satellite-ka Maraykan baa sanadkii 10 jeer qandaraas nagu siiyeyoo lacagtuun baa lana siininoo malaha waan la saxiixinoo annagaa isyar seegane oo weli waanu sugnaaye. Samadaanu koraayo annagaa u sifayno oo haddaanaan u siraadin saacadiba uma dhaqaaqday. Sidaa miyaanad ogeyn Maraykanka laftiisaan hawliba u soconin?
Dee kana waa sacabkaasoo intaan heedhe sigaarka saddex goor la afuufin sarta waanu dhammaynoo saacadi way badantoo saygoonnay ka yartee. Adeer, noo diyaari sallaanka annagu maaragtaane hana saluugin, waa naqaana shaqadeed hay.
Horta kiina Sanca kiina yaqaaniyo kiina saaqidi doona saa dambaa loogaanayna keena hay.
Warya, adiga kolka silaanka la keeno adiga waa sararaha, anna waa igu sinaha, sambaruuq iyo jaahana midkeenba waa suxulka.
War weligaaba siyaasad dadka waad ku sirtahay, shaqada maad kala soortid ya oo sideebaad aniga inta sare iyo inta badanba iigu diri? Ma lacagtaan kala bursanaynaa? Waa sidee?
Warya, aniga samada mamnuuc baan ka ahay. Diyaarad baan beri ka soo dhacay oon maskax guuray, mamnuuc baan ka ahay. Waxa weeyaan xagga hoostoo dhan aniga marinaya, xagga sare adigu mari.
Heedhe, soodigii lahaa iminka samadaanu kornaa oo annakaa Maraykanka wax u shidna, adiga imika sawstaa lahaa.
Waryaa, beriiskeenna samada koraye beriiskaan diyaarinay. War maxaad jebisay waryaa?
Waa maxaa jabseen? Maxaa jabseen?
War maxaad jebisay?
Waa maxaa jabseen? Halka soo wada joogsada. Maxaa jabseen?
Jiingad baa shanqaraysay.
Yaa?
Jiingad baa shanqaraysay.
Baalaad jarxad moodo xadhig jiidanaysaa, waxaa jiidhay ninkaa.
Allah, ma waxaad jabiseen tiriigii jimcihii jeega laygaga qaaday baad jabiseen?
Isagaa jebi.
Ruuxu weel jecela waa ku sidee walaal sariirkaagama joogtina, wuxuu sow jarxad ma aha. Ma
Inta uu jidhifluhu kuwii geela jiraayiyo tuugta baadhata jeebkiyo jaraafiinta u yeedhay gaardiyaan.
Hee adeer.
Gaardiyaan.
Hee, waan dhiman gaadhay.
Tiriiggii ay jabiyeen 50 juusa ka qaad, shaqadiina ka jooji.
Marxaba, waar joojiya, jooji shaqada, jooji.
Joojiya.
Jooji.
Ma dhamayne badh.
Halkaa ka baxa. Shaqadii waa la joojiyey, gabadhii waa ka cadhaysiiseen, ninkeedii gooni buu cadhoonayaa, reerkii oo dhan baa ka cadhaysiiseene baxa.
Waxa weeye haddii shaqadii lanaga joojiyey, mushaqaayadii in dee aan ku shaqayna halana siiyo.
Iyaad ku leedihin mushqaayadda?
Dee adiga.
Ma ani?
Haa.
Oo maanaa inii yeedhay?
Mooy, aqalkaan ka shaqayna majin baa lahaa.
Maya, anaa lahaa.
Dee nasiixadda.
Warya, ani waxba iguma liidin, ani ha igu soo ordina.
Xaqa iyaga shaqaalaanu nahay, masaakiin baanu nahay, intaasaan u soo foof tagnay, bariiska iyagaa ku ciyaarine. Adu haddaad dibirtooda dheregtay, annagu waanu qatannahay, waxna sii.
Tiri waar bari may tiriigaa jabiseenee 12-ka kunana.
12-ka qofkan laba midhoo sigaar haysana ka war.
Ininka ina jirtaa, waana dhaaf ordo, waana ni waxba iguma liidin ale, waana ale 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 may anuma war xaggaa iga durdan, waana dhaaf. Way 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 way, gaardiyaankii baa waxaasoo dhan ba igu wacanay haddaan imika isaga ka jari waayo. Gaardiyaan, gaardiyaan, halka soo joogso.
Marxabaade.
Jaahilkaagan gaboobay tiriiggii ay jabiyeen adigaan kaa jarayaa. Jugtii gaadhay naftayda adigaan kaa jarayaa.
Jilibkuu igu feedhayna adiga, jinsigaygii la caayayna shan jeer bay noqoto, adigaan kaa jirayaa. Mishaaradaadii maanta waa gam.
Waayi adeer, hay.
Ee weliba macruuf baan kuu sameeyey.
Maxaad igaga goysay? Maanaa ragga aqaana.
Maana aqaana oo maxaad ugu yeedhaysay?
U yeedh.
Waa isku Shaqaysatiin soo maaha?
Miyaanadii odhan?
Maxaad ugu yeedhaysay?
U yeedh miyaanadii odhan?
Dee anu haddaa kuuhi u yeedh, kuwa fiicfiican baan moodaya markay triig jabiyeen iyo ay weliba aniga naftaydiina dileen.
Marxab.
Siday u dilayaan?
Hay.
Weliba macruuf baan kuu sameeyey, saddexdiinaba waxaan geyn lahaa gabood.
Marxabaade.
Hay.
Hay.
Ale imikana.
Hay.
Aqalka ka shaqee, dhaqso.
Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiga, Ilaahayow, Rabbigayow, maadaa tan iyo tii horeba ogaa. Hadda waa tukaaloo dumarku markay arkaan saa isugu kaaji jireen, sidaa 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 ayuunbayba iminka inan yare ay leeday xalay waad huruday. Dayax dhacay, daleed qaawanoo dugul madoobaatay, gudcurdama habeen daaha rogay, daalaliyo foore, cirka oo daruurtii huwaday, fadadna doonyaystay, heegada daroortiiyo xareed dooxa soconaysa, dhankan dayaba daadkiiyo biyaa dulundulcaynaya, anigoo dabayl iyo qayood wada dadoonaya. Allahayow, maxaan geel dib jiray keligay doondoonay? Maxaa dawri aari iyo libaax igu dinaahiyeeyey? Dacaw igu dhawaaqiyo shabeel daafta iga raacay, dibi oo egmadoodii maxaan dogob galool jidhay? Maxaa lugaha diirkooda sare deebtu iga leeftay? Anigoo diihaalka baahidaanoo diiflaadi waayey, dermadaan ku jiifsaday anoo duudka kala booday, deeq lagama quustee maxaa dirurku ii hooray? Maxaan doobigaygii ku shubay debac karuurkeeda? Dambarkii markaan dhamay maxaan kibir la daanshooday? Allahadow, dirxiiliyo maxaan bele ka soo doogay? Dunidaada eebbow maxaan nabad ku soo daaqay? Allahadow, daadaan jiray maxaan daawasho u joogay? Arrinkii duraayiyo maxaa sheeko igu duuban? Anigoo doraad soo ahaa beelnin daadihiya, daba ma laha belaaye, anoo daanka qabanayey, deeqiyo markay taagan tahay doodda iyo baane, iyadoo rag ii daba socda oo iga dambaynayey, diye iyo anoo qaar badnaa daynuu kala qaaday, anigoo dadweynaha dhaqoo nabad u daaweeya, derajada rag leeyahay anoo daafta sare gaadhay, anigoon haween tala ka dayin dirasho mooyaane, Allahadow docnaageed miyaad igu dambaysiisay? Allahadow, docnaageed miyaad igu dambaysiisay? Doqon dheregtay may daalisoo ma igu damalaysay? Gabbalkii markuu dumay ilaa dalalacdii waaga, anigoo derbiga yuururoo debadda meeraya, miyuu sheekhi ii daakiroo diiggii igu heesay? Anigoon wakhtiga diiddanayn doorba waxa jooga, anigoon dabaaciin nin kale dahabka u haysto, siduu doona yeelow adaan talada kuu daayay. Ilaahow, adigaan cidi waxba kula lahayn, maanigayba maanta kolba inan yari anoo geedkan fadhiista 200 oo nin fadhiisan jireen, iyadoon qof dumari weli ila hadlin, mayaa maanta waad seexatay, waad hurday, waan kaa jarayaa jidhka adduunyay xaalkaabe.
Majaajiladaasi xiisaha badan leh iyo fanaaniinta oo halkan inooga soo gudbinayey ayaynu iyagana intaasi kaga gudbi doonaa.
Maalin ciido carfi iyo udgoonlo, waa maalin ciido carfi iyo udgoonlo, cibaadada Raxmaankiyo ku cigaalan farxado, bulsha iyo culimadu camreen dhulkoo idil.
Bulshadiyo culimadu camireen dhulkoo idil.
Waa maalin ciido carfi iyo udgoonlo, waa maalin ciido carfi iyo udgoonlo, dadku wada ciseeyo, samo lagu cashariyo, cafiskiyo salaama caalamkuba ka simaye.
Cafis iyo salaamaha calankuba ka siman yahay.
Weli dhegaystayaal, inagoo ku guda jirna barnaamijkeena xulashada reediyoga, waxaanu idiin haynaa waraysi uu Axmed Xuseen Cali Cawaale la yeeshay hal abuur Mahdi Yuusuf Cismaan. Waraysigiina waxa uu dhacay sidan.
Mahdi, marka hore waxaan leeyahay ku soo dhowow stuudiyaha Radio Hargeysa.
Waan ku dhowahay. Markaa halkan laba gabay ayaan ka tirin doonaa insha Allah haddii Eebba idmo. Labadaa gabay mid wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada, midna waxaa la idhaahdaa dhaliil waalid, oo wuxuu isagu ku saabsan yahay kaa dhaliil waalid. Haddii aynu eegno, wuxuu leeyahay waalidku intay inamada iskuulka geeyaan oy waxbarashada ku daraan ayaa hablaana yidhaahdaan dharka usii maydha, idinku waxba ha dhiganine. Markaa gabaygu saasuu ka hadlaya, halkaasuu waalidka ka dhaliilaya.
Waay Mahdi, oo waa markii kuugu horreysay stuudiyaha Radio Hargeysa aad sidan oo kale u timaadood gabayo ka jeediso.
Haa.
Ma jiraan goobo kale oo gabayadaadu ay ka baxeen ama baraha bulshada oo kale?
Baraha bulshada may, ma jirto, laakiin waa wixii.
Xillimaa kuugu horreysay inaad hal abuur noqoto oo aad isku daydo inaad gabaya samayso?
Waxay igu horreysay markay da-deedu ahayd 12 jir, ilaa xata la-aan waan wadaa.
Waay, markaa imise sanaa ka soo wareegay?
Waxay ahayd 2015-kii, waxaa kasoo wareegay 6 sano.
Waqtiga aad hal abuurka bilowday ee aad isku dayday inaad gabaya samayso.
Haa, gabayga u horeeya wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada, waxaanu ku bilaabmayaa sida tan. Barashada dadaalkeedu waa shaynoo danae, ruuxii dadaala dhaqsuu dereja gaadhaye, dalkiisiyo wuxuu anfaacayaa diinta khayrka lehe, dhallin yahay dadaaloo dhaqsada dalku weyna sugayaay. Dararka cilmiga ee dayarta lagu dabaalayo, duruusaha waxbarashooyinkee daayinina siiyey, macallimin la doorbidayna inagu daryeelayso, nin waliba halkuu doona buu kaga dabaashaye, waa deeq Ilaahay baxsho lagu ducaystaye, dhallin yahay dadaaloo dhaqsada dalku weyna sugayaay. Doonyaha bada mariya kuwa maraakiibta kala dadshay, diyaarada kuwa wadee samada duulaya, barasha ay dabaasheen ayaa dereja gaadhsiisay, dhallin yahay dadaaloo dhaqsada dalku weyna sugayaay. Nimanka daruuraha mariyo dayaxaagiisa, nimanka daruuriga wada dalalka liibaanay, barasha ay dabaasheen ayaa daraja gaadhsiisay, dhallin yahay dadaaloo dhaqsada dalku weyna sugayaay. Duniduba la'aanteed runtii waa dumi lahayde, duruustiyo haddii aan la dhigan darsin casharana, dakhar yaro xubinkaaga dhacay lama daweeyene, dhallin yahay dadaaloo dhaqsada dalku weyna sugayaay. Waxba gabayguyuu ilaa durkina waxaan ku soo duubay, dunyadaad dhaqaysaan marbay dabargo gaadhaye, ha yeeshee cilmigu daa'inabiduu ku daadihine, ku durdurta diintiyo cilmigu deraja weeyaane, ku durdurta diintiyo cilmigu deraja weeyaan.
Waayahay, ku durduurta diintiyo cilmigu derajo weeyaane. Waa dhab, waa xaqiiq, waa run in qofka cilmiga leh iyo qofka aan cilmi lahayn ee markaasi aqoon la-aantu ay haysaa aanay isu dhoweyn. Aqoontuna runtii waa ta lagu gaadho horumarka iyo barwaaqo intaba. Waayahay Mahdi, gabay kalaad isna inoo haysaayo dhaliil waalidaad leedahay. Markaa waalidka maxaad ku dhaliilaysaa?
Waalidka waxaan ku dhaliilayaa, horta waalidka gabaygu ma wada dhaliilaya waalid oo dhan, laakiin wuxuu dhaliilayaa qaarkood. Kuwaasina waxay yihiin qaar ku suntan inay ardaydii iyo caruurtii kala qaybiyaan, oy inamadiina iskuulka geeyaan, oy hablihiina yidhaahdaan dharka usii maydho, markay inamadu tagaan idinkuna wada tagtaan yaa guriga ka shaqaynaya oo kale. Markaa ay sidaa waxbarashadoodii kaga hadleeyeen hablihii.
Inkastoo aad mooddo imika inay sidii hore aada uga soo yaraanayso, laakiin weli haddana waxaa laga yaabaa in ay sii jiraan arrimaha noocaasi. Bal waayahay, gabaygan dhaliil waalid oo isna bal aad kaga warramayso arrinta aad ii sheegtay, bal hadda isna inoo tiri.
Da'da gabayanoo deeriyow deelka uga qaaday, dastuurkeeda iyo xeerarkana dacalka dhaafaynin, dadaal gaarabaa xaqiiqadaba laga dareemaye, baldayaay macnahanka wado iyo daliilkeeda.
Duqaytida iyo waalidkow midan idin dareensiiyo, kuwa habla dayacay gaar ahaan midan dareensiiyo, dugsiyada hablaha uma dirtan mana daryeeshaane, danaa guriga iyo howlaha dib ugu reebtaane, dugsiyada hablaha geeya oo deraja gaadhsiiya. Doc kalaanu leexdaye midan idin dareensiiyo, duqaytida iyo waalidkow midan idin dareensiiyo, kuwa habla dayacay gaar ahaan midan dareensiiyo, dulmi laguma eegtee haddii aan laga digtoonanin, oo dawga ugu wacan kolka lala diraasaynin, kolkay dabadda meeraan kuwii lagu dadaalayay, waalidkii dhalay sumcad darradu way la daristaye, ku dadaala waanadu marbay daraja gaadhsiine, ku dadaala waanadu marbay daraja gaadhsiin.
Waayahay, Mahdi Yuusuf Cismaan aad buu u mahadsan yahay iyo gabaygaasi labaad ee uu waalidka qaarkii oo markaasi uu ku baraarujinayey in ay hablaha had iyo jeer ee xagga waxbarashada aanay ugu dadaalin. Aad baad u mahadsan tahay, Mahdi.
Ku caweeya nabado, ciid mubaarak, ku ciyaara nabado, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Munaasabadii ciidda ciidalfitriga ayaynu ku guda jirnaa. Waa maalintii labaad ee ciidda ciidulfitriga. Cirooliya carruurba suuqyada la yaacaya, carruurta qosolka iyo farxadda ka dhacaysa, waayeelka lafahaantooda ayaan dab yar shidayn. Raxmo lafahaanteeda ayaa bilic gaari maanta ay ka muuqataa. Raxma, ee waxaan filayaa wax alla waxaad reebtayba inaanay jirin sidaad u labisan tahay, quruxda kaa muuqata. Laakiin run ahaantii waa maalin loo baahayey yar iyo weyn in la wada ciido oo la muujiyo farxadda munaasabadda ciiddeenna, maadaamaynu nahay ummad islaama. Waxaanan jeclahay, Raxmaay, maadaamaynu barnaamijkeena xulashada redioguna uu ku soo beegmay maalin ciid ah oo weliba jimco ah, bal hadda ciddii adigu maanta halkan yaana cidi kaaga horreyna aad ka salaami lahayd.
Horta Cawaalow, haddaad igu tiri yaad salaamaysaa, waxaaban magaaladiiba igu ballaaratay, waxaan is iri tolow yaad salaantaa. Salaano kolleyba waa qaan marka hore, laakiin haddii salaanta aan isku dayo ciddii aan salaami lahaa, waxaan salaamayaa ciidamada jiida hore ee fadhiya ee Somaliland ee sugaya amnigeenna, ku nasanno, ku seexanno, kusoo toosno. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Dhammaan waxaa kaloo aan ku xigsiinayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, Radio Hargeysa, telefishinka qaranka iyo guud ahaanba wasaaradda warfaafintu qeybaha kala duwan ee markaasi ay ka kooban tahay. Sidoo kale Cawaale, adigaan ku salaamaya. Waxaan ku xigsiin lahaa dhammaan faamigayga anigoon kala qaadayn oon qof qof u sheegayn. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam waantu bilkhayr, ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Cawaalow, adiga laftaada maanad salaamayn bal hadda dhinaca salaamaha iyo ubadkii iyo reerkii iyo bal hadda.
Runtii aad baad ugu mahadsantahay mar haddaad anigana igu soo dhoweysay in aan halkan ka salaamay ehladii, asxaabtii iyo maxaan ku dhahay ummadda reer Somalilandba. Ugu horeyn, Raxmaa, waxaan salaamayaa hooyaday qaali, hooyo Canab Nuux Aadan, oo aan leeyahay hooyo sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha kugu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan walaaladay, adeeraday, edooyinkay, ilmaabtiyaday, habarwadaagyaday iyo inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka jiidda hore. Waxaan salaamayaa saddexda xisbi qaran, waxaan salaamayaa saddexda ciidan qaran, waxaan salaamayaa saddexda gole qaran. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan shaqaalaha Radio Hargeysa. Waxaa kaloon salaamayaa xaaskaygii, carruurtaydii maan iloobin, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Ummadda islaamka ah iyo ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Adigana, Raxmo, waan ku salaamaya maadaamaad barnaamijka xulashada reediyoga qayb laxaalina ka qaadato.
Waa hagaag, dhegeystayaasha waanu salaamaynaa, dhegeystayaasha laftooda.
Dhegaystayaashana runtii, Raxmaay, maynaanu loobina, waynu soo wadnay, waynu salaamaynaa.
Allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Waxaynu, Raxmay, dhegaystayaasha xasuusinaynaa khadkii telefoonka Oo aynu hakinay bishii barakaysnayd ee Rabadaan, dhegaystayaal badanna ay naga soo garaaci jireen, ayaynu Jimcaha soo socda dib u bilaabi doonaa. Waxaanay dhegaystayaashu sidii caadada ahayd inaga soo garaaci doonaan telefoon lambar 3918602. Waxaanadna soo garaaci kartaan maalinta Khamiista 10-ka subaxnimo ilaa 10-ka iyo badhka subaxnimo, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo.
Allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale.
Gabagabada barnaamijkeena xulashada reediyoga ayaa dhegaystayaal la soo gaadhay. Waxaan idinku dhaafaynaa codkii macaanaa ah ee Maxamed Saleebaan Tubeec, Eebbaha u naxariistee, heestii halkudhigeedu ahaa Alla Maanta Ayaanta. Heestaasi ayaa dhegaystayaal u dambayn doonta barnaamijkeenna. Waxa uu si gaara ugu mahad celinaya Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta iyo iskudubarid kale. Barnaamijkan mid la mida intaaynu ku kulmayno,
waxaannu idin leenahay
sidaas iyo geliyo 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 geliyo.
nabad
Arday joogta iskuulka odayaal talinaya, arday joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaa, hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaa, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Ayaanta iyo iidda wanaagsan, allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.